Wafdiga xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxay safar ku gaadheen deegaanka Dararweyne oo dhanka bari ka xigta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigani ballaadhan ayaa waxaa deegaankaasi ku soo dhoweeyey markii ay gaadheen bulshada degmada Dararweyne, iyagoo kala hor yimid caleemo qoyan. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay waxgaradka, dhallinyarada, cuqaasha deegaankaasi, iyagoo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga xukuumadda ee nabadeynta u jooga gobolka Sanaag.
Wasiiro, ku soo dhowaada degmada Dararweyne. Degmada Dararweyne waxay ka mid ahay degmooyinkii ugu dhibka badnaa shantii sane lasoo dhaafay. Haddana waxaa ka muuqata nabadgelyo rasmi ah.
7 wasiir oo wasaaradeennii ka mida Somaliland nala joogaan, wax kastoo aynu ku codsina waa helina, saasaan ku rajo weyne.
Markii aynu wada hadallee heshiinana nimcadii waa haysa. Markii horena tii horena waa ogeedeen sida nidaamkii ay lahayd, anoon islahayn cidna canaano. Waxaan hadalkaa kaga tegaya, nabadiina aragna, colaadiina aragna, isu miisaama.
Idinkay dan idiin tahay nabaddu, idinkay idiin tahay qiimo, idinkay nolol idiin tahay, idinkay sharaf idiin tahay. Sidaa u haysaan u haya.
Geestooda hadallada iyaguna waxaa isu daba maray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Warcade, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandare, iyagoo uga mahadnaqay bulshada deegaankani soo dhoweynta ballaadhan ee ay wafdiga u sameeyeen.
Kaabayaashii bulshada meesha waxbarashadii way ka baabado, iskuulladii baaqigiina xitaa askartaa shidatay kuraastii oo waxba ma dhex yaallaan. Caafimaadna hadalkiisa daa. Magaaladan magaalada ugu horumarsan baa ahayd oo biyaha kaasooyin magaalada dhexdeeda laga cabbi jiray, iyagiina ma shaqeeyaan. Inta aynu xoogga saaraynaa ee Ilaahay haynala qabtee, marka idinka laydinka helo loo tafaxaydanayaa waa in kaabayaashii bulshada dib loo soo celiyo.
Waxaanu halkan u nimid oonu muddo u joognay inaynu adkayno nabad wixii dhiman, waxyaabihii yaraa intii ka dambaysay dhacana la nabadeeyo. Meel fiican bay noo maraysaa. Idinka haddii aad tihiin reer Dararweyne, waxaanu idinku nimi salaan iyo inaannu idiin mahadnaqno idinka iyo odayaashiinnii halkan naga horreeyeyba.
Mashaakilkii halkana ka dhacayey 40 sannadood iyo dheeraadka mushkilad qaran buu ahaa. Qarankoo dhammi meel walbay joogaan waa laga wada naxaa. Inkaan idinku dhacday miidhan baa soconaysay intii dambe. Intii wadaad laydiin keena waa garanaysaan, intii Somaliland halkan ay wada timi waa garanaysaan. Maalintii halkan iskugu keen dambeysay oonu halkan ka hadlaynay, halkan abaar bay ahayd. Aad sidaasoo kale aanu u hadalnay. Maalin baanu idinla joognay, intaanaan meelba gaarin bay haddana furatay nabaddu. Waxaan idinku adkaynayaa ballanta nabadda waxaad la gasheen dadweynihiinna, waxaad la gasheen Ilaahay oo ka weyn oo idin wada arkaya. Waxaan mar labaad iyo saddex ma saddexaad idinku celinayaa sidii qoladii iga horreysaba tidhi, agoontu intaa ha inoogu dhammaato, agoonta ayaan agoon kale ka dambaynin, agoonta ayaan agoon kale ka dambaynin. Soo caynka maaha. Anigu aad waxaan ula hadlayaa mar walba dhallinyarada. Waxaanu tagnay dhaawacii oo Hargeysa la keenay baanu aniga Maxamed Kaahin iyo soo booqanayna iyo wasiiro badan. Waxaanu u wada nimi inamo yaryar oo kuwa Hargeysa jooga ka wada qurux badan oo wada dhalaalaya oo caanacada iyo cad ku koray oo dhammaantood wada jiifo meesha. Hal qof oo weyne muu jiifin. Nabadgelyo darradu waxa uun ku dhammaaday dhallinyaradii. Dhallinyarada anigoo ah wasiirka dhallinyarada ciyaaraha gaar baan ula dardaarmayaa. Mustaqbalka idinkaa leh, idinkaa la doonaya inaad waddanka wax ka noqotaan. Odayaashu way iska tegayaan. Maanta halkan ay ka muuqataa dhibaatadii dhallinyarada ku dhacday.
Ee baahidu u taagantahay, tacliintii le, caafimaadkii le, biyihii le, wax walba leh. Waa noo sheegteen, wasiirku wuu ka hadli doonaa, isagaa xoog uga hadli. Annaguna waanu ku garab taagana, maanu ku garab taaganahay, waa soo dadaalaynaa. Wax allaaliyo waxaanu xoog leenahay, waxaanu isugu geynaynaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool.
Nabadgelyada labadaas aanu ka dhalino Somaliland dowladeeda haddaanu nahay, labadaa xooggaanu saarayna si ay nabad u helaan, horumarkana u helaan, ummadda ula jaan qaadaan, waddanka inta kale ula qabsadaanay, runtii la tallaabo qaadaan oo la jaan qaadaan. Waa ku soo dadaalayna toddobadayadaa iyo maanta la taliyaha madaxweynaha ee halkaa jooga iyo barasaabkiina iyo guddiyadiina iyo maamulkiinuba kabahaan u gashanaynaa. Madaxweynahan uuna soo diro dhegta hore iyo ta dambe iyo ta saddexaad baa annaga qabsanayna imanka.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa bulshada reer Dararweyne u iftiimiyey muhiimadda ay nabaddu leedahay. Wasiir Maxamed ayaa tilmaamay in nabadda caqliga lagu ilaalin karo, balse aan ciidan lagu ilaalin karin. Sidoo kale wasiirku waxa uu dul istaagay oo uu bulshada reer Dararweyne uu ballan qaaday ka wasiir Maxamed ahaan inuu kafaalo qaaday 30 arday oo baran doona Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudanta dhaqanka, cuqaasha, guddida nabadaynta, haweenka, cuqaasha, dhammaanba shacabweynaha Dararweyne ee sida waafiga ah ee wanaagsan ee gobonnimadu ku jirta runtii noo soo dhoweeyey ee noogu sabray inay nagu dhegaystaan oo nala joogaan muddada saacadaha ah. Taad iyo aad baan uga mahad celinaya. Nabadda aad baynu ugu dheeraannay, qiimaha ay leedahay baynu ugu dheeraannay, iyadaynu isugu nimi, qiimaha ay leedahay baynu isugu nimi. Nabad la'aani waxaynu nidhaahnaa maahmaaha fara badan baynu ka leenahay. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Nabad baa naasna luuga leh. Nabad iyo caano qofka loo ducaynayo waxa weeyaan nabaddu aad bay u magaranaysaa murti badanta. Nabad baa gogosha ummaddu waa nabad, nabad baa lagu seexdaa. Nabaddu waa waxaa qiimaha badan leh ee aan waxba ka horrayn. Waxaynuna maqalay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, uu ku ducaysan jiray oo Ilaahay weydiisan jiray, "Allaahuma innii as'aluka alamnu waaliimaan", oo uu amnigu qiimaha la lahaa oo Ilaahay weydiisan jiray. Haddii ogow waa Nebi Maxamed oo lama lahayn adiga waa la iska kaasiyey amniga oo amniga waad iska haysataa, laakiin Ilaahay buu ka baryey. Inaynu Ilaahay ka barino oo ku tacabno oo ku dadaallo oo labada gacmood bay ka buuxsanno isugu geyno way mudan tahay, waayo waa nolosha albaabka laga galo weye. Haddaynu ciidamadii qaranka qabiil walba haddaynu ciidamadii qaranka ugu yeedhno ee xuduudaha ilaalinayey ee qarankan dabadda ka ilaalinayey, soo halkaa kama muuqato baylah inuu qarankeenii waxa weeyaan uu baylah gelayo. Waa inaynu taana aynu ka fekeraa, waayo nabadda waxa weeyaan ciidanku ma ilaalin karo, nabadda caqli baynu ku ilaalin karraa. Carruurta dugsiga qur-aanka aynu xoojinno. Dadku markay diin leeyihiin bay maxaan dhahaaye ayay dhisan yihiin oo waxaanaynu ka hadlayno ay qiimayn karaan oo fulin karaan. Anigu ka Maxamed ahaan 30 arday oo milcaamadda qur-aanka ah ayaan bixinayaa ujuurada yara laga qaato haddii Ilaahay ka dhigo. 3 sannadood waxaan ka rabaa haddaan noolahay shiikhan aan kala xisaabtami doonaa. 3 sannadood waxaan ka rabaa inuu ilmaha aan qortay qur-aanka dhammeeyo.
Gebagabad waxaa madasha soo afmeeray hadalna ka jeediyey wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isagu wafdigani hogaaminayey. Wasiir Maxamed Kaahin oo madasha ka jeediyey hadallo mug iyo miisaan leh ayaa waxuu bulshada reer Darweyne ugu baaqay sida ay nabadda ay haystaan u ilaashan lahaayeen. Sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxauu dadweynaha reer Darweyne u ballan qaaday rug boolis. Wasiirka ayaa sidoo kale bulshada deegaanka u ballan qaaday in si degdega loo soo celin doono kaabayaasha dhaqaale ee kala duwan ee deegaanka u baahan yahay iyo weliba goobihii caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dan baa ku jirta inaynu muddo dheer halkan ka hadlaynay maslaxadaheenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeennu doonaynaa inaynu ka hadalno. Waa marka ugu horreysa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa muddadan dheer aanu idinla joognay, hadalkan faraha badana aynu isnidhi, talooyinka badana ay idinkuna soo jeediseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Aniga maalintii Darara Weyne igu horreysay waxay ahayd ayadoo wax nin ah magaalada Darara Weyne ay joogaan laba oday oo cidinada aanay dilaynin oo raqaya ah iyo haween khaliya ayaa igu horreysay. Ayagaa nugula shirnay dee ila cid kaloo meesha joogtay ma jiraan.
Socdaalkii ugu dambeeyeynu halkan ku gebagabaynayna, abaartii u xumayd baa ka taagnayd. Dooxadaa quruxdaa lihi waxay ahayd gawaan cidla ah, dhirtanina waxay ahayd dhir gebigeeduba aad moodaysa inay gubatay. Horta maanta laba nimcaynu haysanaayo, nimco nabadgelyana waynu haysanaa, nimco barwaaqana waynu haysanaa. Waa tii Ilaahay yidhi: "Laaziidana walain shakartum laaziidanakum walain kafartum fa ina cadaabin la shadiid." Taa maanta haddaynu wadar ahaan ugu xamdi niqi weyno, cadaabka Ilaahay sheegabaa inaga ayaa inaga dambeeya. Ka ku xamdiyi waayana cadaabka Ilaahay baa ka dambeeya. Aad iyo aad baa hadal badan loo yidhi. Iskuullada iminka Darara Weyne sanadii shanaad bay iminka, maxaanku dhahdaye, ay xidhan yihiin. Nolosha bini aadmigu laba shay qudhun bay qiimo ku leedahay. Waana marka ugu horeysa nabadda. Nolosha bini aadmigu ifka uu ku nool yahay waa nabadgelyo. Meelay nabadi taallaa unbaa horumar yaalla. Mayana barnaamijyada wasaaradihii lahaa mid walba qaybteedii waa la diyaariyey. Xanuunkanaa iminka naga soo galay. Wasiirka waxbarashadu hadda wuu noo soo gudbiyey wafdiga iyagan iminka halkan jooga wasaaraddiisa qaybtii kaga aadanayd. Waanu qiyaasaynaa, waanu isla eegaynaa. Wasaaradda biyuhu waa la diyaar. Wasaaradda caafimaadku iminka aad bay mashquul u tahay oo waxay la rafanaysaa xanuunkan da iminka adduunyadaba ka qaylisiiyey ayay la rafanaysaa, laakiin waa la diyaariyey. Waxayna rajaynaynaa markaan iminka noqonno in la soo daayo oo aanu kala diyaarino, oo waxaa ugu horeynaya waxbarashada, waxaan ku xigsiinaynaa caafimaadka, qolada amniga. Saldhigga waan idiin dhisaynaa halkan, kaasi anigu i khuseeya, waan dhisaynaa. Taliya Maxamed Xaaji Aadan wuxuu yidhi: meeshan xoog laguma hayn karo, laakiin caqli baynu ku hayn karnaa. Caqligu oday leh, sheekh leh, dhalinyaro leh, haween leh. Barnaamijyada qaarkood waxaanu ku rajaynaynaa intaanu anaku imika joogno inay bilaabmaan.
Si kastaba haatee, wafdiga wasiirka amuuraha gudaha Somaliland hogaaminayo ee socdaalka ku maraya deegaanada gobolka Sanaag una jooga nabadeynta gobolkaasi ayaa dardargeliyey howlaha xoojinta nabadeynta laga wado gobolka Sanaag. Luqmaan Maxamed Faarax.